Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan nagala socotaan waa channelka Cagacad Production iyo Facebook pageka aan ku leenahay The Somali. Fadlan haddaad labadaas ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe noo saar, pagekana follow na soo aada oo mahadsantihiin. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay arrin aan indhaha laga qarsan karin oo xanuun lagu reebtay haddaan ahna team Caga Cadde. Arrintaasi ma aha wax kale, waa walaalkeen Muhanad Cadde, qaabka uu sunta u cabay iyo waxyaabaha ku kalifay in uu sun cabo. Aan rabaa inaan halkaani waxyar ka bayaaniyo, insha Allah. Muuqaal uu soo geliyey walaalkeen Iimaan Amiin, bal muuqaalkaasi waxyar isla daawano, insha Allah. Markaasi hal iyo laba waxaan ka dhahno, insha Allah, isla arkeena, insha Allah. Muuqaalkaasaa daawan doonaa, noo bilaabo marka.
Subxaan Allah, maxaad wax cabdi saaxiibo.
Hordhaca looga dhigay intaa waa ka gudbeynaa.
Maana mini muuqaal kale cusub waxay isla Allah ciisay. Horta asxaabta, waxa waa intaan muuqaalkeena ama programkeena sii guda gelin, waxaan rabaa hal mid inaan idinka raali geliyo. Waxaa sitan wax kale maan. Horta anaga saa wada ognaa, inta badan waxaan wax ku duubi luuq.
Intaana waa ka gudbeynaa, qaybta ugu muhiimsan aan tagana hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Halkaanaan ka bilaabay.
Wax waa mar waa saaxiibkeyga, marna waa walaalkeyga.
Wah, maxaa dhacay? Codka maxaa ku dhaca? Codka maxaa ku dhaca? Sana xaggeyga maahana, waxaa laga yaaba inaa saxan.
Waxna qalbigiisa wuu qaadaa, waxaasitina marka uu qaado waxa waa haddii ay suurtagal uma qaweysi.
Iimaan Amiin wuxuu la talinayaa walaalkiis Muhanad Cadde, maadaama Muhanad maalmahani xoogaa asiga sidoo uu sheegay muuqaalo ka horey aan daawaday oo dabeecadihiisa hore aysan ahayn dabeecado fiican. Marka la talinuu u sameynaya marka in micnaha uu qalbigiisa kheyr u sheego, inuu micnaha iska bedelo waxyaabaha qaar hadda ku dhaqmoobo. Haye, waa ku soconaynaa marka muuqaalka aa isla daawana marka.
Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, dhammaanteena waa wada dareemi karnaa. Maanta aniga haddii lii weydiiyo imaan, haddii qof qalbigaaga uu soo galo oo lii dhaho qofkaasiiti maxaa hadduu waxaas oo kale kugu sameeyo, sidee naqal lahayd? Mala soo koobi karo, xanuunkeedana way dhib badan tahay. Qofkaasitina wuxuu u baahan yahay, ama ani aan shakhsi ahaanteed waxaan u baahnaana markaasiti inuu qof garab isiiyo ama hadalooyin ama waxyaaba niyadda aan ii dhisaayo inuu idhaho aan jeclahay markaas waqtigaasiti in aan helo. Marka walaalkeyga Muhanad Cadde, horta marka hore kusoo dhawow.
Asxaabta waa salaamaya meel kastoo jooga. Waxaa idin leeyahay inta wanaagsan, haween wanaagsan, maasha Allah. Waaba maqlinaysaa maxay shabakada joogta xaaladda caadiga.
Ma waa dareemi karaa. Horta saaxiibkey waxaa waaye, horta sababta intaan kuusoo fadhiisaya wax kale aan horta brother, wax aan maanta oo dhan ka hadlaya waa dareemi kartaa, hadalkayga ulajeedada aan ka wado waa fahmi kartaa. Marka anigana waxaan kaa rabaa brother, horta waxa waaye, horta Muhanadkii aniga aan aqaanay ma tihid maanta. Runta haddii kuu sheegayo Muhanadkii.
Iimaan haba babaqlee, macnaha wuxuu dhahay Muhanadkii aniga aa kuwa aqaanay maba tihidbo. Maadaama horta laba qofood ee saaxiibo isku dhow yihiin, qofkaasi qofku wax soo wajaho horta, khaasatan labada qofood oo isku dhow oo saaxiibaha waa isdareemi karaan. Waxay isku dareemi karaan aa idin sheega. Marka waxay isku dareemi karaan waa labada qofood ee saaxiibada dhow isku dhow, mid kamid a haddii uu dhibaato soo wajaho, kan kale wuu dareemaa. Soo ku dareemaa marka wuxuu ku dareemaa ninkaani farxaddii badneed, kaftankii, waxyaabihii labada qofood oo saaxiibaha ka dhexeeyey tartiib tartiiba u jaraa. Marka hadalka ayaan igu badan. Iimaan wuxuu dhahay Muhanadkii aniga aan kugu aqiinay ma tihid, saaxiib, waxa jira ii sheegoo dhaha micnaha. Marka muuqaalka waa sii socdaa, aa isla daawano marka, insha Allahu. Ay noo wad saaxib.
Toole oo xariifta maayay oo like ad adeygin ku aqaani ma tihi, fahanti? Marka aniga hadda inta sababta muuqaalkan aan u duuwaya waxay tahay, dad walaalaan ahay, asxaabteena nagu xirana waxay jecel yihiin in maanta anaga shakhsi ahaanteena aan isdhiirigelino.
Sax waaye.
Waxyaabaha dhibaatada nolosheena nuu keena inaan gadaal iskula celino. Maanta ma rabna anaga inaan adiga ma aragtay aan ku weyno.
Horta Iimaan Amiin horta legend waaye. Iimaan Amiin, walaal, halkaana kaa salaamayaa. Walaalkiisa wuu dhiirigelinooba. Qofka bini-aadankana markuu qalbiga ama wax kasoo gaaraan ama asiga shaqsi ahaantiisa uu xanuunsado, qofka saaxiibka waxaa lagu yaqaanaa inuu mar walbo Saaxiibkiis kaleeto uu garab istaago, wuxuu u baahan yahay oo siiyo, haddii talo ay tahay, haddii wax kale tahay. Marka Iimaan wuu la talinayaa maadaama Muhanad uu asiga si kale yahay, si micnaha nafsadiisa uu wax kale u gaarsiinin buu ku waaninaya. Marka insha Allah waanadaa saaxib waa kaaga mahad celinaynaa haddaan ahna team Caaga Cadde. Insha Allah Muhanadna waxaa leeyahay, brother, Allah ku caafiyo. Xanuunka ku haayo waa dareemi karnaa, Allah ku caafiyo, brother. Insha Allah waxaa u malaynayaa in qalbiga ka goonayo qalbiga.
Waxyaabaa iska dhici karo, qofka biniaadanka dhib waa ku furmaa, dhibaatadaas wax le kasoo gudaha kasoo bixi karo, ma fahanti? Marka brother, har midaa rabaa inaan kuu sheego. Horta Muhanadkii shalay toole aan aqaanay, markuu gaariga wadaayo farxadii ka muuqatay, like happygii ahaay, ma tihin. Marka aniga waxaa rabaa in aad Muhanadkii shalay ragganimada ku jirtay oo awoodda lahaay, oo kalsoonida lahaay, oo like ragganimadii iyo oo ad adeegii inaad kusoo laabato, brother. Taasaa ku wanaagsan. Wallahi billahi saan horta, wallahi bin ani maba ku farax.
Wah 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 wah, maxaa dhacay? Laakiin jeebkoo gacanta la galay, maadaama macnaha kaale suntuu cabirow ma kasoo baxsanooba. War Muhanad Cadde, war brother, ka joog.
Saan ku socoto, runta kuu sheegaa, wallahi kuma faraxsan, wallahi aan ku dhahday.
War ka joog saaxib, maxaa waay?
Maxaa waxaa cabuus tus.
Fitamiin waa caadi xabaa.
Tus be, waxaan fitamiin maxaa Horta tus be, tus.
Daawo baa. Daawo waa caadi.
Fitamiin kulaha.
Waxaan maadaabe maxaba horta sheeg be.
Daawo waa sax, waa caadi iska dhigay.
Maya, maxaba horta sheeg, waxaan daawo maa, wallahi daawo maa.
Sii sax wallahi.
Wallahi billahi aan saaxiibkay runta kuu sheegaa.
Wixii laga celinaya Muhanad wuu cabay, suntii oo jeebka kala soo baxay. Abti qalow isku siino qalow. Aada uga xumaa brother, wallaahi bilahi qalbiga ka gubanaya, sababto ah qofka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa ad adeeg, laakiin haddii wixii kuu qorto Ilaahay kuma gifinaya 1000 sano. Waxaa la wixii kugu dhici lahaa 1000 sano kaaweynaa la ma fahmino. Marka aada uga xumaa muuqaalka waxaa sii daawana. Marka insha Allahu bal.
Saan noloshaada adi ahaantaada makuu wanaagsan.
Fitamiin waa liina ku sawiran markaysid.
Heleed.
Beenu uu sheego waa fitamiin, waa taagan yahay.
Mida kale ku sheegay, bini'aadamka markasta saan ka barata maaha, saan caadi iska dhigay.
Ee waaye, haddii si aan ka barin xitaa inaad adiga is adkaysi ma waayo, saaxiibkay.
Si kasta daa isku adkaysay maaha waqtiga.
Maxaa tahay marka waxaan cabti oo saan u rogay fitamiin saan weligay ma arkin be.
Imaan Amiin waa yaaban yahay, Imaan Amiin wuu yaaban yahay. Waxaa maxaa waaya saan usoo
Xitaa suusu camal u carfeeyey. Maxay tahay waxaan? Ha? Waa ku mashquul.
Wallahi bilaa wax laga xumaado waay brother, wax laga xumaado waay saaxib, inaad ku dhaqaaqdo, inaad nafsadaada qaaliga kugu ah in aad u dhibaateyso jeceel daraadiis. Waayo jeceelku wuu jiraa, wuu jiraa, laakiin inaad is adkeysaa fiican. Mar walba salaadaada aad ku dhignaato, Ilaahay aad barido, laba rakac salaad aad dukato mar walbo, mar walbo oo wax kusoo wajahaan. Waxaa fiican inaad laba rakac salaad dukato, Ilaahay aad barido, wixii shar ah Ilaahay uu kaa qabto. Ma aha laakiin inaa dhala sun aa soo qaadato, aa hal mar sidii biyo camal aa qalow aa isku siiso. Waa ka xumaa, brother.
Okay, horta dhegeysa saaxiibkay, mid aan kuu sheego. Wallaahi billahi tallahi, saan adiga noloshaada wax ma ku aha. Runtaa fiican, xaqiiqda qofka walaalkaaga maanta si dhab kuu jecel ah waxaasita ka helay, ma fahamtay? Ha? Marka adigana brother, hadduu qof qalbigiisa wax uu soo galo, ma aha inuu isku daciifiyo. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu is adkeeyo.
Suntii uu cabay uu dareemo waa noo suntii cabay.
Adigana is adkeeyo. Bilaasha gafuur ku taagtaagaysaa, wallahi bilahi, bilaasha gafuur ku taagtaagaysaa.
Qufacoo bilaabay.
Wallahi saan tala musu ah saaxiibkay, runtaa kuu sheegaya. Is adkeeya, nin rag iska dhig. Qof bini aadam qalbigiisa wax waa galaa.
Iimaan ilaa hadda waano ku haya, waano.
Raggaaba lagu talagalay waxaasayta maanta inuu adkaysto, inuu waxyaabo badan uu ka keeno. Maxaa kugu dhacmaanad?
Qufac badan oo keenay, laa ilaaha illa Allah.
Maxaba aad waxa cabdi saaxiibo yo.
Wah, sankii iyo Ku keena.
Yo, waana maxaa kugu dhacay?
Neefta ku dhageyso.
Subxaan Allah, maxaa kugu dhacay?
Imaan waa yaaban yahay wallahi, Imaan waa yaaban yahay saaxiib. Ar dhulkoo ku dhacay, dhulkoo ku dhacay.
لا إله إلا الله محمد رسول. Enjoy, enjoy. سبحان الله العظيم. Waana enjoy, enjoy, enjoy.
Imaan enjoy wuxuu enjoy wuxuu.
Soo orod, enjoy, waa ku barya sidiisaa jooga saaxiibkiisa, orod. Soo dhaqsi abuu ya xaafad, xaafad, xaafad ma jirtaa? Yaa jooga xaafadda?
Muuqaalkaani halkaana horta ugu hareynaa. Insha Allah horta gaariyaa la saarayaa, isbitaalaa la geenayaa. Horta Iimaan Amiin, horta aada ugu faraxsanahay baraada inaad team Enjoy ahaan aad isku xiran tihiin mar walbo, maadaama team Enjoyaasha maalmahani ay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin. Horta maadaama dadka isku dhow mar walbo balaaya ka dhex shaqeyso, insha Allah horta waan nala qaybsanayaa xanuunka idin soo gaaray walaalkeen Muhanad Cadde. Halkaana ugu soo duceynayaa inuu Ilaahay caafiyo Muhanad. An waxaan dhihi lahaa baraada, maahan inaad nafsadaad aada u goyso qof jeceyl aada u qaaday. Jaceylka wuu jiraa, anigu waa aaminsanahay jaceylka, laakiin nafsad ahaan inaad u goyso ama aada isku dhibaateyso, taasi aniga waa kasoo horjeedaa. Sababta aan ugu soo horjeeda aan idin sheegay. Marka sababta aan ugu soo horjeedo wax kale ma ahan, qofkaasi aad adiga jeclaatay waxaa laga yaabaa in adiga aad jeceshahay laakiin ayada aysan ku jeclayn. Taasi iga hor horta, taasi waa mid koowaad. Maadaama adiga jeceylku ku haayo, ayadan qofkaasi uu adina ku jecleen, taasi waa dhibaato oo nafsadaada aada wax u gaarsiin kartaa. Waa wax hadda Muhanad uu nafsadiisa waxaasi u gaarsiiye waayo. Marka Ilaahay ha caafiyo. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaa rabnaa insha Allahu tacaala. Muhanad Caddan waxaa leenahay baraada, Ilaahay ha ku caafiyo. Team Enjoya sidoo kaleeto Enjoya man amiin, insha Allahu ninkaasi ha laga warhaayo, caafimaad taama Allaha siiyo. Idinkana cagacadda ahaana usoo duceeya tiimkay igu xiran insha Allahu. Aada umaasatay. Marka muuqaalka xiga sidaa ugu kulmi doono insha Allahu, waa Cagacaddo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.